Federaalka ahaa inaan deegaankii dib ugu soo laabanno oo aan nimaadno oo xaaladii iyo duruufta, annagoo og inay abaaro jiraan, hadda roobkii soo daahay, inaan xaaladdaas un wixii aan ka ogaan karno inaan ku soo laabanno. Kaliya maaha un in wax laga qabto, laakiin calal aqal in la ogaado, loo yimaadaa macna ayaa samaynaysa. Midda labaadna waxay ahayd dowlad goboleedka Galmudug laftarkiisa iyo maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta deegaanka inaan is aragno, in xaaladda uu gobolku maraayo iyo mustajaadka ama waxyaabaha cusub ee jira in si fiican looga wada sheekaysto. Arrin saddexaadaa jirta ayadana aan u socday oo ah in halkan aan mashruuc maaragtay la dhagax dhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo galabta aan rajeynaya in la dhagax dhigo, mashruucaasoo taqriiban sagaal qaybood mashruuc ka kooban ah oo iskuul leh, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay xanaano agoonta loogu talagalay si guud, laakiin qaybtii iskuulku leeyahay, qayb leh maxaa la yidhahdaa caafimaada, wuxuu leeyahay hool shirar, wuxuu leeyahay qayb business ama ganacsi yar oo loogu talagalay iskuulka laftirkiisa inuu service iskuulkiisa ka mid ah, wuxuu leeyahay ceel, qaybo adiga sagaal qayb ayuu ka kooban yahay. Complex weyn waaye. Insha Allahu isla bishaan dhexdeedana dhismihiisa ayaa la bilaabaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga yaabaa inuu xoogaa qaato ilaa maaragtay bilo inuu qaato, ilaa 4 bilood inuu gaaraa dhici karta dhismihiisa, laakiin insha Allahu bishaanba already ciddii dhisi lahayd iyo qorshihiisii iyo waa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in galabta la dhagax dhigo, isla haddana uu mashruucaasi ka bilowdo magaalada Dhuusamareeb. Marka taana waan u imid runtii hawshaas gobolka waan ugu soo laabtay. Xagga siyaasadda iyo xaaladda uu dalku maraayo si fiicanaa runtii aan si guud uga dharagsannahay. Waad ogtihiin adinka dowladdii federaalka ahayd annaga aan ka mid ahayn iyo si guud dalku meherkuu maraayo waxba idinkuma saagana. Waa kala war qaadan doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana la iswarsan doonaa. Galmudug waxaan is leeyahay maamulaa ka jira, madaxweyney leedahay, xukuumaday leedahay, baarlamaanay leedahay. Wixii shaqadooda iyo mas'uuliyadda iyo Galmudug wixii ka samaysmaaya iyo wixii laga samaynayo iyo tillaabada la qaadayo iyo dhinaca loo dhaqaaqayo ayaga in looga dambeeyo waa. Iyaga xaq u leh inay masiirkooda jaangooyaan, ayaga xaq u leh inay ka tala bixiyaan, baarlamaankeeda xaq u leh inay go'aan ka gaaro. Tillaabada uu qaadayo iyo tijaaha uu aadayana annaga ayagaan uga dambeynaa. Inta kaleeto dadka ama xildhibaan federaal ha noqoto ama dadka gobolka u dhashay ha noqoto, laakiin ciddii mas'uuliyadda lagu aaminay ee loo dhiibay inay uga dambeeyaana waajiba. Dowladda federaalka ha ahaato, dadka laga soo doortay gobolkaana xildhibaanada ha noqoto, dadka Soomaaliyeed ama deegaanka degan ama meel kala jooga ha noqoto, dhammaantood waxa waaye inay kula shaqeeyaan mas'uuliyaddaas ciddii loo igmaday. Shaqada qarankaana si guud sidaa ku socon karto. Qof walbaaba meeluu mas'uul ka yahay, qof walbaana shaqo gaar oo isaga uu xil saaran yahay baa jira. Shaqada uu xil saaran yahay in lagu qadariyo, looga dambeeyo. Marka kolley waxaan filayaa taa cid oo dood iyo dhaliil ka qabi karta inaynan jirin. Sharciga iyo dastuurka qaranka iyo midka gobolka intuba inuu sidaas uu muujinayo. Marka talo waa lagu leeyahay, toosin waa lagu leeyahay, ra'yi in waxay saxan waxaana saxan la yidhaahdo laga tala bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin go'aan markay gaarto go'aan qaadashada waxaa iska leh maamulka iyo dowlad goboleedka, madaxweynaheeda.